War soo dhawaada asxaabtayda. Ninkii ahaa Kobbie Mainoo ayaa laga yaaban yahayo dhammaan xidigihii hore usoo maray Man United, hadduu ahaa Paul Scholes, hadduu noqdo Roy Keane, kulli Ferdinand, waxay leeyihiin intuu ninkaa naga tegi lahaa waa inuu baxaa Amorim. Waa isku raacsan yihiin hadalkaas. Ha saakay ilaa xalay warkaas haysto. Mainoo waxaa laleeyahay aad buu uga niyad jabay falsafada uusan booska ka haysan macalin Ruben Amorim oo hogaamiyaha ka yahay. Ninkaan niyow war habeenkii Jimcihii ciilka iga qabtay, macalin dhan oo macalin waa lagu leeyahay oo ma aragtay naadi dhan oo Man United ah wato oo aanan kulan walba qaladaadkiisa wax ka garan karin. War bedel waxaa waajib ah lixda bedel inuu isticmaalo, waa waajib ah looga dhigay. Weliba saddexda difaac dambe waa inuu bixiyaa oo saddex difaac kala keenaa ugu yaraan lixda, saddex ka mid a difaacyada waa wing back la bedelaa, laba difaac kale gadaal taagtaagana la bedelaa, saddex difaac waa in la keeno, waajib waay. War meeshan saas lagama rabo. Fiiri, si kasta baasha ay tahay waa gadaal kasii furfuroosaa. Saddexda difaac haddii isla haysteen xitaa markaa furfurto haddii kool la qabsi kala waay. Waraa Everton Old Trafford noogu imaatay, ka badi weyne iyadoo rooso qaadatay, xitaa la dhihi maa iyadoo gool leeyahay rooso qaadatay 60kii, markaasay gadaal gashay, 9 daqiiqay rooso noo qaateen. Ayakii yaab 30 daqiiqo gool naga dhaliyay, aan noogu sii dhamay anagoo garoonkeena joogno. Haye, Crystal Palace gurigooda ugu tagnaa kasoo badina macnaha. West Ham aa noo imaatay oo meyd oo booska hoose ku jirto aa noo imaatay, ayadii hadda dhibca ka qaadan weyne. War labada iska daa, Nottingham Forest iyo Tottenham iyo iska dhaaf, labadaas kulan bis haddii aan ka dhibcahaas qaadan lahayn, booska labaada fadhi lahayn ba Arsenal lix dhibcood, shan dhibcood hogaanka nooga helayd. Ha war naadiga iyadoo xitaa meed eh way dagaalami kartaa seasonka, laakiin macalina meesha jooginba wax uu falsafad ka ogyahay male. War ciyaal 1-0 eh, fiiri, 2-0 maan, 3-0 maan, 4-0 maan, 1-0 basaa leedahay. Rotationkan faraha badan ma iska dhaaftid? Zirkzee iyo Cunha la bixiy, waa raggii dhamaa ay kubadda weerartamay waayaan, weerarka kubadda celcelinaya aa la bixiyey. Yaa lagu keenay? Walbaxe Ugarte, Casemiro garoonka ugu dhex jiraya, Ugarte iyo Mount iyaa la keenay, shan qad dhexe ah. War maxaa ka wadaa waxaas? Walba xitaa falsafad uu difaac ku galana ma yaqaano. Fiiri, goolkiyaa laga bareejiyey, Kobbie Mainoo fadhiya, asaga kubad jiidi kara xitaa muu iska keensado. Ugarte banooni ma jiidi karo, Casemiro banooni ma jiidi karo, ma ka sugaysid. Mainoo ma iska keentid xitaa markii goolka laga bareejiyey, Martinez markaas le lagu keeno difaaceedana. Macnaha waxaa leedahay ninka asaga barajada rababo 1-1 ha ku dhamaato ba taagan yahay, xitaa anagana lasii sigsigaya. Marka waxay leeyihiin ninkan waa inaan la fasixin, inta la fasixi lahaa waa in macalinka isagoo iska tagaa. Modric iyo waxaa lagu leeyahay Bellingham ayaa dib ugu kulmi doono World Cup-ka. Croatia iyo sidoo kale England isku group waaye. Marka two legends oo Madrid legends ayaa is arki doonaa lagu leeyahay, waa ninkii ahaa Jude Bellingham iyo sidoo kale Luka Modric, cabqarigii weynaa ee ma aragtay reer Croatia. Ninkan Croatia waa soo taagan yahay le, koob adduun ha ahaato, Euro ha ahaato, waa soo taagan yahay. Meel aan idinkaga harama lahu taagan yahay macnaha. Meel kasta wax ka fiiriyo taagan yahay, waa ikana. Marka waxaa lagu leeyahay labadooda ayaa is arki doono koob aniga koob adduunka, laakiin qor Turkiisa xal la sameeyey groupkii waa iska yihiin iyo wadamada qaar inay harayaan waa is ogyihiin ee lugooyo u socdaan bis, wax kale iska dhaafe. Reer Argentina hadda waxay ku leeyihiin anaga sanadka inaan qaadno ma rabno ee lugooyo bisa u daawanayna koob adduunka, Portugal in la reebo la rabnaa. Ogow waan isku soo aadi karaan lagu leeyahay labadooda quarter finalska. Hayey, kii la reebo isku tasho waayo. Haaland iyo Mbappe seasonka aad ay u kacsan yihiin marka la fiirsho waxqabadkooda, gooldhalintooda. Harry Kane xitaa waa la socdaa, laakiin labada marka si loo fiirsho, maadaama is wajihi doonaan World Cup group stage-ka Norway iyo Faransa, ya waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or, waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa Ballon d'Or game. Ha Haaland fiiri, seasonkan 24 game uu ciyaaray, 33 gool uu dhaliyay, shan goolna waa caawiyey. Ma aha hadda seasonka lasoo dhaafo dhan ma ka hadlaynaya, seasonka hadda macnaha sanadkan dhan lagu shalata xitaa ma laga hadlayo. Seasonkan hadda labada bil laga ciyaaray, August mafahmino, September, October, November, seasonkan saddexda bil laga ciyaaray, December hadda lagu jiro, 24 game uu ciyaaray Haaland, 33 goolna waa dhaliyey, shan goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey Haaland. Taas xagga dhig. Fiiri, ogow hadda ummadda qaar oo strikerana ah sanadkii oo dhan aan 33 gool laga helin, ayagoo 70 game, 50 game kuwa cayaareen, 33 gool laga helin, 12, 13, 15, striker ka hadlaya. Haalandna 24 game la ciyaaray seasonka, weli waa bilow, waa socdaa, ma dhaba seasonkan hadduu baktinin uu nool yahay. 33 gooluu dhaliyey, shan goolna waa assist gareeyey. Man City horyaalay rabtaa, Champions League nafsirkeeda waa joogtaa, koobab kale waa ciyaareysaa, waqti ma dhaba, koobab ma dhaba, kulamo ma dhaba. Fiiri kulamada soo socdaan badhaweynbo waxaa laleeyahay 33 gool.
War haddaa xariif tahay oo 90 goola madaxa naga gashay, ma naga barajey kartaa Haaland? Seasonka markuu qaybta horeba 45 camal, 40 camal gaar, qaybta dambe 40 kale anaga xoog kugu gaarsiineen. Mbappe uu imaw seasonkan isagana kulamada waa ka wada sameyn yihiin, 24 game, 24 game ayay wada ciyaareen. Mbappe 30 gool uu dhaliyay, isagana 7 goolna waa assist gareeyay, waa caawiyay. Fiiri, Haaland wuxuu ku lug leeyahay 38 gool, Mbappe wuxuu ku lug leeyahay 37 gool. Kabar Haaland 33 uu dhaliyay 24 game, Mbappe 30 uu dhaliyay 24 game. Haaland 5 gool uu assist gareeyay 24 game, halka Mbappena 7 goals uu assist gareeyay 24 game. Marka labadooda aad iyo aad isugu dhegan yihiin, waana is arki doonaan World Cupka groupkiisa xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay kulan weyn ayaa kasoo bixi doono marka la fiirsho oo labadan magac leh kulankaas weyneynaysa maahan, kulanka xitaa kulan saasa maahan, laakiin labadan nin iyo xifaaltankoodii iyo waxaas unbaa loo yeelaya maahane. Inta kulan maanta la dhihi karo intaasaa loo daawan karaa ma ahan. Marka koley anigu waxaa isleeyahay inuu Faransa inay baashaali karto, waayo dee meeshaan waa balaya iskugu imaatay. Meeshaan Haaland iyo Sorloth iyo yarka Atletico Madrid u ciyaaray iyo Odegaard Arsenal kabtankeedii lee waayo. Waxaan kale waa qababac iyo adeeg iyo fargelis iyo xooga lagu wadaa iyo jabhad camal Argentina camal, laakiin nimankan Faransa ah fiiri, Upamecano aa lagu dhahay, Ibrahim Konate, William Saliba, Theo Hernandez, DJ Kounde, Kante, Camavinga, Tchouameni, Aurelien, balaa joogta meesha, Antoine Griezmann, Desire Doue, Ousmane Dembele, Mbappe, nimanka mawaaleysiin. Marka Barcola ay koley waxa waaye nimankaan ii sheeg Norway waa nasiibkooday qaban maahan. Waxaan ka baqaa in lagu do-o, weliba iga qor in lagu do-o aan ka baqaa. Mbappe magacaas kaliya kulanka waxa adkeenaya waa magacaas oo la dhahayo Mbappe iyo Haaland iswajahayo, ma ogiye meeshaas wax kale ma yaalo. Waa loo jeedaa awoodda meesha iska jirto, Ilaahay awood iska leh. Waxaa isqaban doona Brazil iyo Morocco, walaalaheen Afrikaanteena Carabteena cajabta ah, iyo waxaa isqaban doona Brazil. Waraad aw Moroccan Amrabat waa kana basxirka haddaa xariiftaa kan le meel kala jibidaa kala jibi kartid xitaa kana dhunta noo galay cunugan afdheerkaana na wareershiniyo meel saar. Brazil ogaada sanadkan ay dhan dad wada kibraani iskugu imaanayo. Haddaan ku leeyahay Brazil meel ay gaaraysa malaha, quarter final hadday gaartay nasiib leedahay. Haddaan ku leeyahay groupka horta hadday kasoo baxdo nag in hore laga siiyaa umalaynaa. Vini waa kibraa, Rodrigo waa kibraa, Richarlison waa iska ogtahay xaalkiisa, Cunha ash ma ahan, Raphinha naftirkiisa xulka marka la joogo ilaa meeshaan Vini joogo mugta hadduu qayla asna waa ka daba qaylinaa. Adi Barcelona dadka dhanaa wada degan, ani walba qof kale kuma mashquul meesha, laakiin waab haddii qof kale dhaho waaw aa lagu dhahaa, nin walba xirfadiisa wataa. Meesha Brazil ay dhanaa wada xirfad ilaa eh. Marka nimanka meel maba gaarayaan boorta. Koob adduunna waa aragteen jabhad in lagu qaaday Argentina waa aragteen sanad hore jabhadaa lagu qaaday, jabhad abo tiim isku xiran dagaalamaayo jabhad eh, hal iyo laba lee ka fiican yahay, inta kale dhimanyaal eh, mooryaan eh, qamarjiyaal eh, saas wax lagu qaadi karaa. Adi Atletico saas sanada ee horyaal ku qaaday, 2 sano ee final ku imaatay Champions League ee balaaya Champions League la daba dhigay ooba gargalaynin markay final arkaan waa luwaasho. Real Madrid markay final arkaan balaayo kale kusoo degto qoorta loo geliye mahane. Atletico jabhad final 2 sano waa ku imaadeen, waxay soo socdeen le sanadna semi final ay ku imaadeen, isla Real madaxa loo geliyey. War horyaalka waa ka adeegyahay nimanka, laakiin Champions League laga adeegyahay. Marka koley Morocco iyo Brazil waa kulan kaloo adag, waa kulan adag waaye. Marka waa arki doonaa bal koley lama degdegayo, koob adduun asa imaan doona haddii la nool yahay. Ha qofkii waqtigiisu Ilaahay u qor wuu daawan, wuu daawan, naftaana meel loo soo jiro la ogeynay. War bal intaas update-kooda kadib geena asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan. Maanta ciyaaraha jira, bal waa ayagana waa gooni soo hadli doonaa insha Allah.